Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alabaa ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Sidaa ogtihiinba, baryahan WV, hay'adda WV waxay soo dirtay mesejo. Mesejahaas oo ku qoran bisha koowaad, bisha labaad iyo bisha saddexaad sanadkan 2022-da, ninkii la bixin lacagtiisii Bamba Chakulada in taariikh 22 bisha afraad dib loogala laaban doono lacagahaas oo lacaga saaid u badan ah. Fadlan Soomaalida lacagahaasi iskale waxaa ka mid ah dadka Bamba Chakulada bixiyo, dukaanleyda Bamba Chakulada bixisa ayaan la hadlaya. Walaalahey degan Ifo, Dhagaxley iyo Xagadheere oo dukaanleyda ganacsiga ah oo lacagaha iska leh, fadlan mar kasta in lacaga Soomaaliyeed dib loola noqdo oo dadna gaajo ay u dhamaadaan. Waa arkaysin Bulbakti iyo meelaha dhan dad baa gaajo u dhamaanaya. Dad idinkan lacagihiin waxaa iska ceshanaya hay'ada iska ceshanaysa, intaasoo milyan hay'adda iska ceshanaya maalin kasta. Marka walaalahey waxaan ka baryayaa in lacagahooda ay la baxaan, ay la noqonin hay'ad, ay dib ula noqonin. Waxay caddaynaysaa hay'addii nafteeda waa la daba taagan, waxaa daba taagan donorskii lacagtan bixiyey. Systemku fiirina, donorskii lacagta bixiyey wuxuu leeyahay intaanu lacaga ku jirto Bamba Chakula oo iska dhex taalo, wax isticmaalaya ma laha. Marka qaxooti lacag u baahan ma laha, lacagta ma loo baahno, wax u baahan ma laha. Marka donorska markay lacagtan soo dirayaan, waxaa loo soo diraya in qaxooti ay isticmaalaan. Leenka ay ku jirto waxaa iska leh nin qaxooti ah. Ninka qaxootiga leenkiisa waxaa haya nin dukaanley ah ka qaatay, dukaanlihi haya. Dukaanlihi wuxuu dhahay raashin aan ku siina, leenka haya, lacagtan aan la bixi. Maruu dhibiyey kama warqabo, cunuguu dukaanka u dhiibi mise gabar u dhiibi mise walaalkiisa dukaanka ka shaqaaliyey maka warqabo, mise nin buu dukaanka u dhiibtay kama warqabo. Asxaabta waxaan u sheegaya marka in lacagahaasi fadlan aad dabagal ku samaysiin, aad lacagihiina la baxdiin. Fadlan lacagaha la baxa, lacagaha lacaga Soomaaliyeed waay, dad wax looga qaban lahaa, muslim lagu sadaqaysan lahaa. Lacagaha fadlan la baxa. 22 bishan haddii la gaaro lacagta dib baa loola noqon doonaa, saga ogaada. Arrimihii aan kasoo sheekeeyey shalayta habeen hore oo ahaa arrimaha dadka kaararka boonooyinka la siinaayo, waa dadka weligooda qaxooti faraha saarin, weligiis computer la gelinin, qaxooti laga qorin, kaar ka xirneen, weligiis kaar arkin, weligiis raashin ma laga qaadan arkin, oo cusub hadda Soomaaliya ka imaaday ayaa la diiwaangelinaya. Waxaana lagu diiwaangelinaya xarag kasta oo ka mid ah xerooyinka Dhadhaab. Ifo, Dhagaxley, Xagadheer ayaa laga diiwaangelinaya. Waxaa laga diiwaangelinaya goobtii tirkoobka Dhagaxley oo kale. Waxaa la hagaajinaya goobta tirkoobka la hagaajinaya. Maanta network lagu xiraayay, waa la hagaajinayay. Shaqaalihii incentive-ka oo turjumaanka qaar baa lasoo wacay oo la dhahay imaada, u imaada shaqa, u imaada. Marka shaqo fiican ayaa meesha ka bilaabanta. Kumanaan waxaa joogta oo qaxooti ah oo Soomaaliya kasoo hayaamay oo abaarta iyo roob la-aanta kasoo cararay oo gaajo kasoo cararay halkan joogo. Dadkaasi waxaa la siin doonaa boonooyin sida ay sheegtay hay'adda UNHCR shirka ay ugu yeertay, sekshanirada ay ugu yeertay. Waxaa kaloo u mahadcelin hay'adda WVA nafteeda gacan ay ka geysatay arrintaasi, waayo maadaama ay xil saaran tahay bixinta raashinka dad badan oo gaajaysan, ay hadday fiiriso dadkii inay gaajaysan aragtay, ay boos garaysay UNHCR, ay la hadashay, dhahday dadkan bal baahaysan hala fiiriyo. Shirka markii la gaday oo loo fariistay, waxaa lasoo saaray go'aan in boonooyin la siiyo oo raashin ay ku qaataan. Laakiin Bamba Chakula malaha, ninkii boono qaadanaya raashinkiis waa 100% waaye. Ninkii raashin boono qaadanayo 100% waaye. Marka dadkaasi waxaa la bilaabaya taariikh 19. Maanta magaalada xerada Dhagaxley markaan ku dhex wareegay, dadkii weli clipka aan soo duubnay weli dadka si fiican uma fahansano. Dad baa waxay leeyihin kaararka xerada maal furaya, kaararka dadka ma qabaan. Marka dadweynaha ka codsanaya, nin allaala ninkii codkayga soo gaaray oo la kulmo oo warbixintan arko, fadlan ha sheegare warbixinta, dadweynaha u sheego. Sheegareyska waxaa ka mid ah in dadka aad la qaybso. Haddii aad dadka afka ugu sheegi karin, hataa haddii Facebook aad ku sheegareyso, haddii WhatsAppka aad ku sheegareyso oo gurubaha WhatsAppka qabiilka Soomaali qabiil dilay WhatsApp waxaa lagu jiraa qabiilaa lagu wada jira, gurubo qabiile eh. Marka gurubaha qabiilaha haddaa gelisa hataa dadka way arkayaan, way ka faa'iidayaan warbixinta, way ogaanayaan. Marka waxaan leeyahay asxaabta dhammaan ha loo sheego dadkii weligiis kaar gelin oo qaxooti qaadan, kaar qaxooti qaadan oo cusub, weligiis baahna cusub ah, dadkaasi waxay la siin doonaa boonooyin ay ku qaataan raashiin ay ku noolaadaan, inkastoo raashiin fiican ba la bixinin. Raashiin ay ku qaataan waxaa muhiim ah saliidda iyo saabuunta inaad qaadato iyo boorash ilmaha iyo waxbaa muhiim ah meeshaas yaalla. Marka asxaabta waxaan u sheegaya in arrintaasi ay muhiim tahay, dadweynahana loo wada sheego. Arrinta kale, taraad waxaa la bixiyey caagag, caagagaasoo ahaa dad caagag la siiyey. Qaar baa habsamay bil hore. Dadkii habsamay lixlaha waxaan arkaya dad baa UNHCR hortooda tuurin, CARE hortooda tuurin. Fadlan waan soo sheegi doonaa caagaga markii la qaadanaya, caagagiina waa yeelaan UNHCR dib ugu celin. Haddii CARE u shaqeeya dadka CARE ahaa, hay'adda CARE dib bay ugu celisay UNHCR. Dib hadday ugu celisay hay'adda CARE way soo sheegi doontaa markii ay bixinayso caagagaas. Lixle iyo habsantiisa dhiman, lixle iyo habsantiis caagagooda waa la siin doonaa saa maqlayn. Marka markii lasoo siinayna waxaan filaynaa in Talaada soo socotay ay tahay, laakiin lama hubo maadaama ay Isniin iyo Jimcaha beriba ay tahay public holiday ay tahay.
Talaada ayaa laga yaabaa in caagaas la bixiyo. Haddii la bixin waayo, haddii Talaada la sheego, waan soo sheegi doonaa, halkan ayaa kala socon doontaa. Arrimaha buufiska, waxaa socda beryahan pre screening oo just GVA, maadaama 5 sano ka hor dad GVA ugu dambeysay, dad baa ilmo dhashay, dad baa ilmo ka dhintay, dad baa dad ka dhintay. Marka pre screening waxaa la dhahaa in la ogaado qoyskaaga wixii ka dhintay, wixii kugu darsamay, qoyskaaga wixii kusoo kordhay, haddaa naag guursatay, haddii naag furtay, waxyaaba dhan in la ogaado waay. Marka pre-screening jira GVA, dad badan loo qaadqaadaya oo pre-screening socdo. Waxaa kala socda Canada flight, dad badan oo Dhagaxley ka baxay, Ifo ka baxay, Xagardheer ka baxay, flight wajiye cusub aa meeshan ka baxay. Dad baa la wayn doonaa oo qaxootiga ka tegey oo maanta gool jooga, caawa gool ku barya, habeen gool ku baryeen oo flight Canada ah. Waa arrin muhiim ah. Dad walaaladeena ayaa iyagana insha Allah wadan saddexaad helay inay aadaan oo intaas qaxootiga buufs ay marayeen, laakiin way baxeen, hadda gool ay ku jiraan. Ilaahay safar salaamo fiican ha ku geeyo insha Allah. Waan u ducoonayna walaaladeena, insha Allah wax bay soo tari doonaan, waayo qaxootiga ognahay 90% wuxuu ku degan yahay qurbaha, dadka jira ku degan yahay, saasaan ku deganay insha Allah. Waa iska caadi insha Allah. Ilaahay meel kheyr qabta ha geeyo. Annagana insha Allah buufskeena wuu iska socdaa. Nin kastoo insha Allah buufs ku jiron, hope maalin unbaa bixi doontaa insha Allah, adigana waa tegi doontaa. Dhalinyarada 30 sano joogay insha Allah, hopekiina hope iska fiican yahay insha Allah. Program badanaa soo socdo, wadamo badanaa soo socdo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa first phase si loo bilaabay wax badan, first phase ah ta la mariyay, waa ogtiin bishii afraad iyo bishii saddexaad dhexdeeda dad badanaa la mariyay, first phase iyo second phase la mariyay. Marka asxaabta waxaan leeyahay soo dhawaada insha Allah. Iridaha way isfuri doonaan, irido badanaa soo socdo, waxyaabo badanaa soo socdo, program badanaa soo socdo, hay'ado badanaa isbedeli doono, isbedel badanaa dhici doono insha Allah. Dad badanaa wax heli doono. Dadka in yar in yar ayaa loo sameynaya wax kasta, in yar in yar. Sida hadda arkayseen kaararkii ugu dambeeyey oo tirkoobkii waa ka xirmay, la furay. Hadda baahnaa ku xiga oo weligood waxba la siin, wax kala kusoo xigi doono. Dad kaarar ka xirnaa jira, dad boonooyin iska haystaa jira, dad waxaa jira kaararkooda ku guur kusoo noqday. Program baa la keeni doonaa, waa imaan doontaa. Marka niyada kheyr u sheega insha Allah. Asxaabta, haddaad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Waxaan leeyahay dadka muhiimadda uu leeyahay channelka Faaliyaha halala socodsiiyo, warbixinada badan ha loo sheego, subscribe hala saarto dadka insha Allah. Asxaabta la socda waan salaamayaa.